Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, aad baan idin salaamayaa oo mar kale iyo muuqaal kale soo dhawaada. Ugu horreyn waxaan ku suganahay, saaxiibayaal, meel kale oo ka mid ah uun dhulkeena quruxda badan leh ee cajiibka ah. Ee waxaan ku uri waxyaabaha cajiibka ay ku duugan yihiin maanta. Markaa waxaan idin baraya wax kaloo cajiib ah. Halkan imika aan ku suganahay waa doox, waa idinka arkaya, waa doox, dooxa Siig baa la dhahaa. Halkaa imika, halkaa geedkaa dheer ku yaallo, geedkaa dheer waa gob weeyaan. Halkaa markaa doox baa isaguna ka soo baxaya. Dooxa waxaa la dhahaa Il Carmo. Il Carmo tuulo yar baa madaxiisa sare ku taalla oo Il Carmo la dhahaa. Tuuladaa yar ayaamihii doorashada sanduuq baa yaalay oo laga codeynayay. Anugu dadkii meeshaa ka codeynayaan ahaa. Marka sheekadaas waa sheeko kale, laakiin waxaan doonayaa bal taariikhda meeshan inaan idinka sheekeeyo. Ila daawada. Markaa ceelkan yare imika aan ka cabayo biyihiisa waa laas, sidaa arkaysaan. Biyahan waa biyo caadi oo macaan, Ilaahay bayna waa ka xaaraane, waa biyo macaan. Arwaha raadanaabee. Haddaba baleeg, 10 mitir aanoon dhaqaaqin, 10 mitir wax ka yar halkaa ma aragtaan? Soo soco, saaxiib. Halkan iminka barta yare inoo muuqata ee labada doox iskaga soo darayaan, dooxii kale waa ka, dooxii kalena waa ka. Marka labada doox kan baa weyn, kani wuxuu ka imanaya Gacan Libaax, kana wuxuu ka imanaya meel yaroo halkana. Marka kaa Ila Carmaa la idhaa, waa idiin sheegay, kana Siig baa la idhaa. Bartaa uu iskaga soo darayo halkaa waa ceelka geela laga waraabiyo. Dadka Hawd degan oo dhan ama dadka xoola dhaqatada oo dhan way garanayaan. Waa ceel caano meeshan, ceelka geelaa la yidhaahdo. Waaba wax dee caan candhalaya. Markaa sababta waxyaabaha meesha cajiibka ka dhigtay waxa weeye, halkaa imika haddii la qodo, halkaa imika waxaynu ka cabnay biyo macaan. Bartaa imika hadday noqon waa dacar maroodi. Dacar maroodigu waxa weeyaan aad iyo aad biyo u qadhaadh ayaa meeshan laga helaya. Markaa geela waqtiga jiilaalkaa la keenaa. Geela waxa ku dhacaa cudur xadhaadh la yidhaahdo, oo macnaha macdantii waxaasa malaha ka dhamaata. Kadibna biyahan markuu cabo wuu ku raystaa oo wuu ku ladnaadaa. Markaa hawd baa looga keenaa geela, hawdka fog. Cid kastoo maaragtay hawdgan way garanaysaa, halkan way garanaysaa, si fiican bay garanaysaa oo geel leh, ma fahanteen? Marka laba waxaan 5 mitir gaadhayn, aduu 10 mitir waxaan gaadhayn bay isku jiraan labada ceel. Kaasina waa macaan, kana waa qadhaadh. Cajiib weeyaan. Maaragtay waxyaabaha waxa laga helayaa un halkan waa waddankeena ba waxyaabaha noocaas laga helaa, laakiin inagu ma naqaano. Keliya waxaan naqaanaa un anaa reer hebel iyo anaa reer hebel. Halkan anigaa idiin sheegay sheekadeeda, waa meesha cajiibka ah ee labada 10-ka mitir labada ceel isku jiraan, midna qadhaadh yahay, midna macaan yahay. Qof kastoo geel lehna oo reer hawdana waa yaqaanaa meeshan, waayo maalin maalmaha goodu geeliisa ka waraabiye geela hawdka. Dee meel berkedaa mooye meel kale laga waraabiyo male. Marka ceelkani waa ceelkii geela weeyaan, si fiican baa loo garanayaa. Cadaadley buu ku yaallaa, Cadaadley iyo wuxuu u dhexeeyaa Mandheera. Waa caan candhale.